Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogeeye arrimaha gudaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, hoosaaka ciidamada ammaanku xabsiga u taabeen. Sare Faysal Xiise Cilmi, taliyaha ciidanka dambi baadhista ahna afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha loo cuskaday xadhiggiisa.
Waxaynu galabta isugu nimid shirkan jaraa'id inaanu kaga hadalno sifaha sharciga ee lagu xidhay Maxamuud Cali Ramaax. Maxamuud Cali Ramaax ciidanka booliiska ayaa galabta soo xidhay. Waxaa lagu eedeynayaa inuu aflagaado iyo ceebeyn u geystay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aflagaadada iyo ceebeyntaa u geystay waxay ahayd, isagu wuxuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu xidhiir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Eegata, taasina waa faldabeed. Taasuu ka soo dacwooday gudoomiyaha baarlamaanku isagoo shaksi ah, sidoo qaba article 81 ayuu soo dacwooday. Sifii sharcigaabuu soo maray, ciidanka booliiska loo keenay, kiiskii waa la baadhay. Markii kiiskii ku caddaaday, waxaa ciidanka booliisku dalbadeen in loo soo gooyo warqadda qabashada ama waxaa loo yaqaano warrant of arrest. Tii baa loo soo jaray, galabtaa lasoo qabtay sidoo qaba article 29. Markii aan soo qabanay, aan xidhaynay Maxamuud Cali Ramaax, waanu tusnay, waanu u sheegnay in warrantkaa lagu soo xidhay oo lagu eedeynayo article 268 iyo 385. Waanu xidhan yahay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh qaadista kiiskaasi. Waxyaabahan kale uu ku dacwo uu ka hadlayo Maxamuud Cali Ramaax, culimada sharci yaqaanka waxay ku tilmaamaan waxaasoo kale waa null and void. Anigu ma ogin waxaa kale uu sheegay, ma ogin. Waxaanu haynaa oo keliya waa ceebeynta iyo aflagaadada uu u geystay guddoomiyaha baarlamaanka. Taasaana warrantka loogu soo jaray, taasaana ku xidhan yahay, sifo sharciguu ku xidhan yahay. Waxaana la horgeyn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 48 saacadood gudahood maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.